Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtaan, waa ninkii Kabtan Alclassico ahaa oo salaan hawada inii soo marinaya. Maanta muuqaalkan waa muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey baynu ugu talagalnay oo ku sheegnay inaynu dhallinyarta bal muuqaal talo ahaan aynu, ma garanaysaayey, rabno inaynu dhallinyarta halkan inoo ka xidhan aynu siinno. Anigu ruuxaddaydu baadhitaan aan sameeyey waxaan kuugu xaqiijinayaa oo aan ku leeyahay cid iga dambaysa ha weyddiin. Ninka ragga ah nolosha laba marxaladood bay ugu xuntaa. Qof aniga iga dambeeya ha weyddiin. Marxaladda koowaad waa markaad 20 ilaa 25 meelaha jidhid oo responsibility-yo fara badan ama mas-uuliyad fara badan ay ku sugayso, inaad reer dhistid, inaad adigu nolosha wax qabsato, maybe inaad leader noqotaa rabtaa, maybe inaad ganacsado weyn noqotaa rabtaa. Meelaad laakiin ka bilowdid iyo meel noloshu kuu waddo badanaaba ma garanaysid. Haddaynu Soomaali nahayna, dadkaa waddankoodii ka burburay baynu nahay oo, ma garanaysaaye, yacni qof walba kama soo jeedo family dhaqaale ama xoolo haysta. 99.9% ummadda Soomaaliyeed waa ummad, ma garanaysaaye, humble background bay dhahaan caddaanku. Humble background qof ka soo jeeda, yacni waxaa laga wadaa, waa la qurxinayaa, yacni qof nolol faqiira ka soo jeeda. Waa marxaladda kuwaada. Marxaladdaa qof ka soo jeeda markuu 20, 25 jir yahay, haddaa curad tahayna kaba sii daran, reerkii aday ku sugayaan, inaad reer dhistid baa la rabaa, inaad, ma garanaysaa, wax qabsatid baa la rabaa. Markee waa marxalad aad iyo aad u adag oo ninka raggaa maro. Marxaladda labaad waxaa weeye markuu weynaado oo 50, 60, 70, 80 meelaha aad jidid. Waa marxalad kale oo badanaaba waxay kugu haynaysaa qoomamayn. Waxaad ka qoomamaynaysaa fursadihii iyo waxyaalihii ku soo dhaafay oo aad dayacday baa ka qoomamaynaysa. Midna waa qoomamo, midna aaba qoomam waxa meelaa u socotid iyo meelaa ka socotidba ma garanaysid. Labadaa marxaladood markay ninka 25 jirka ah intuu hadhow qoomamayn lahaa, Mawlid Muuse muxuu nolosha ka bartay, muxuu kula talin lahaa? Maadaama YouTube-kayga ay dhallinyaro 20, 28 ilaa 30 iyo dhowr uu YouTube-ku ii soo qoraya inay ku xidhan yihiin. YouTube-kayga 80% waxaa laga daawadaa Soomaaliya, dhowr iyo tobanka soo haray waxaa laga daawadaa Maraykanka, 7 ilaa 8 meelahaasna waxaa laga daawadaa meesha la dhaho Kenya. Dhallinyarta ila soo xidhiidho, WhatsApp numberkayga ee igala soo xidhiidhayna, waddamo aad u fara badan bay oo Africa, Asia iyo meel kasta leh, Carabaha leh, meel kasta igala soo xidhiidheen. Maxaan kula talin lahaa dhallinyarta? Dhallinyarta waxaan kula talin lahaa waxyaalo badan say kuugu hagaagaan. Horta wax uun camal ah oo shaqo ah inaad samaysatid, wax uun camal ah oo shaqo ah inaad samaysatid. Ilaahow bishii maad $70 ama $100 samaysid. Dhallinyaro badanna dabcan way samaysaa, laakiin kuma qanacsana oo happy kuma aha, oo dee $100 ama $80 lacag saasa maaha, oo waa lacag aad iyo aad u yar markii la fiiriyo. Laakiin haddaad intaas samaynaysid oo ay bishii $100 ku soo gelayso ama waddo ay kugu soo gasho aad samayn karaysid, Waxaan kuu sheegayaa oo aan kula socodsiinayaa waddo fiican inaad haysid, fiidiyowgaanna uu ku anfici doono, sababtoo ah 100-ka dollar saa uga gudbi lahayd baan kuu sheegayaa. Intaanan kuu sheegin, qiso yara baan kula wadaagayaa. Qisadaas si fiican u dhegayso. Halkan aan ka tegey asbuucyo ka hor, Soomaaliyaan tegey, dano iyo howlaan ka dhammaynayey. Waxaan la kulmay gabar yar oo meel qaad ku gadda. Gabadha waxaan isku barannay walaalkay ganacsi uu leeyahay. Galabtii oo kale baan ganacsiga baan hor fadhiistaa, asagaan wax la kala xisaabinaya, waxbaa yaalaan la sasamaynaya asaga. Galabtii markaan meesha soo fadhiisto, gabadhu wajahaaddaa naga horraysay qaad ku gaddaa. Waa gabarh yar, haddaan qiyaaso da'deeda, walow aanan weydiin, 20, 28 inta u dhexaysa, ama 20 ugu yaraan, ugu badnaadna 28. Meeshay markay qaad ku gaddaa. Aniga markaan dhowr galbood meesha soo farfadhiistay, dee qof Soomaaliya waa iska garanaysaa, qof hortaada wax ku gadayo waa isla hadlaysaan, waa iska sheeksheekaysanaysaan. Sheekaysiguna hadde ma aha sheekaysi shukaansi iyo waxaas. Anigu nin xaasaan ahay, waxaas ma ahayn, waa caadi general waraysi caadiya oo baa na dhex maray. Gabadhii waxay ii sheegtay qaadkaas inay gaddo, inay haysato gabar, maxay tiri, 4 bilood mise 6 bilood meelahaasay jidhaa, qaadkaasay gaddaa. Ninkiibaa gabadhii ku dayacay oo kaga tegay oo ku furay oo aan waxba biilin. Eeddadeed bay la degan tahay. Eeddadeed gabadha uma hayso, lama hadasho, waxba uma qabato. Eeddadeed kale iyo gabdho waaweyn oo ay dhashay baa guri ka soo horjeeda degan oo aan gabadha ku caawin oo aan ka reebin intay qaadka gadayso. Qaadka maalintii $30 bay ka heshaa. 30-kii doolar bay qayb waxay sii siisaa gabar. Waddankan nanny baa laga dhahaa dadka shaqaalaha oo gabdhaha carruurta iyo kuu hayo oo weelka iyo guryaha u dhaqa, laakiin tan weelna looma dhaqa, gabadhay u sii haysaa intay qaadka gadayso. Qaadkana Soomaaliya waa taqaanaa, 8-da subaxnimo aroornimo baa la soo fadhiisanayaa. Qaadku markuu soo dhaco halkaasay kabarkaasay fadhiisanaysaa. 12-ka dambe ama 11-ka ama cisho kadib baa laga yaabaa inay qaadkii uu ka dhammaado ama uusan ka dhammaane iskaga rawaxdo. Waa saacado aad u fara badan, gabadheediina aysan is arkin. Gabadhii qisada arrintaas markay iiga sheekaysay aad bay ii damqisay, oo weliba waxaan ka xumaaday labo islaamoodoo eeddadooda oo midna gurigeeda ay joogto, midna guriga ka soo horkajeeda ay leedahay, iyo gabdho waaweyn oo ay dhaleen. Markay tiri wax caawitaana kama helo, yacnii ay iiga sheekay, yacnii inay xumaan aad u fara badan u geysteen. Anuu gabadha iyo gabadheeda maba ka xumaane, dadkaas la dhashay oo aan waxba u qabanayn baan ka xumaaday. Gabadhii marka waxaan idhi, haddaan fikirku siiyo, fikirkaas adiga gabadhaadaba weyne anfacayaa, saacadaha kan faraha badanoo aad shaqaynaysidna wuu anfacayaa, wuu kaa anfacayaa haddaad fikirkaa ku dhaqaaqaysid. Laakiin muhiimaddu waa inaad ku dhaqaaqaysid. Lacagta aa hadda samaysidoo maalintii $30 maadaama qaad ka faa'iididna waa ka faa'iidaysaa haddaadan ka badan ka faa'iidin. Fikirkana waa fikir aan hubay. Dhowr beri isii baan idhi, adigu 2 beri ilaa 3 beri isii baan idhi. Galab kasta meesheeda qaad ku gadataa, waa isa salsalaanaa. Aniga danahayga kala danahaygaan wataa. Galabtii baan meesha walaalkay bakhaar uu leeyahay weeye meesha aan imaadaa ilaa 2 saac, 3 saac, ilaa maqrib, salaadda maqrib laga baxayaan joogaa. Kadibna xaafaddeeda iska aadaa. Gabadha xisaabaad baan isugu aadaadiyey. Maalin galabtii dambaan u yeeray, waxaan ku yidhi, dhegayso, boorash meeshaan aa qaadka ka gadaysid, alaabtan bahalkan boorashka la dhaho oo xulbad iyo filfil iyo waxyaalo fara badatay lagu daray baa gadaysaa. Horta midka koowaad oo qaadkan khadkaa ka saaraysa. Waa tan labaade, tallaagado yar yaroo dhaadheer baa jira oo Wixii qabowoo lagu shubana qabowgooda ku haya, wixii kulayloo lagu shubana kulaylkooda ku haya. Tallaagadahaasa soo gadanaysaa, maqaaxiyaha geynaysaa. Tallaagadahaas marka midbaa waxay qaadaa 20 koob, midbaa waxay qaadaa 15 koob, midbaa waxay qaadaa 10 koob. Marka waxaan ku yidhi, tusaale ahaan, 15 koob baa islaan heblaayo u geysanaysaa. Waxaa leedahay shanta koobna, 15-kaa koob gad, shanta kooboo shanta koobna adigu qaado, 10 koobna lacagtooda aniga isii. Subax kastana tallaagadaasoo buuxdaan kuu keenaya. Saacado yar iyo ilaa 3-4 saacadoodna aroortii iyo weliba galbihiina adigu gad oo tallaagado intaa halkaas soo dhigatay bartaa qaad ku gadaysa. Islaam naagaha qaadka gada, dadka waddada maraaya, nimanka qaadka cuna intaysan qaadka cunan, waxaasoo dhan baa kaa gadanaya. Waana hubay inuu suuq leeyahay, sababtoo ah maqaaxiyaha meesha ku yaaloo dhan, meeshu waa meel busy ah, waa bariid, baasto, hilib, canjeelo subaxdii, waa cunno uun adigu isku mid ah. Gabadhii fikirkii way ku dhaqaaqday. Fikirkiina waxay ka faa'iiday kow, intay dhowr iyo toban saacadood gabadheeda ka maqnaan lahayd, inay isku duuduub hadday ugu badato 3 saacadood, 2 saacadood ka maqnaato. Labo, lacagtii faraha badnayd oo ay ka faa'iidi jidhay, lacagtii aan dhehe 30-ka doolar oo ay ka faa'iidi jidhay qaadka, lacag ka fara badan inay ka faa'iiday. Saddex, inay wakhtigeedii ay meesha fadhin jidhay ay uga faa'iidaysatay dad kale wakhtigood. Seebay uga faa'iidaysatay? Tallaagadii ay u geysay dhowr shan naagood, afar naagood kala duwan u gee baan ku idhiye, intaad dad u geyn kadhid oo ka gaari kadhid, dadkaas ay u geysay wakhtigooday ka faa'iidaysanaysaa. Iyadoo tallaagadda meesha uunbay geynaysaa, way ka tegaysaa, dadkaasaa gadaaya. Tallaagadda haddii 15 koob ku jiraan, shan bay qaadanayaan, 10-kana lacagtooda ayaday siinayaan. Tallaagadana intay soo dhaqaan bay haddana sidii subaxii bay soo samaynaysaayoo halkii ka bilaabaysaa. Qisadaas maxaan idinla wadaagay? Qisadaas waxaan kuula wadaagay, si kastoo ay noloshu kuu cadiban tahay iyo si kastoo ay noloshu kuu xumaynayso, there is a way. Oraha Ingiliisha waxay dhahdaa, "If there is a will, there is a way." Ma garat? Si kastoo ay kuugu xun tahay baashu, warwaddaa jidha, wax rogrog, wax baarbaar. Wakhtiga lagu jiro waa information age, xilligii informationka lagu jiraa. Waxaasoo internet iyo waxaasoo informationa adoo haysta, ma aha struggle-kan iyo ba iyo hooggan inaad ku jidhid. Waxaan aaminsanahay ninkii dhallinyaro ah oo maanta $100 sameeya, waddo kale oo waxaa jidha oo saddex iyo afar iyo shan iyo kun uu ku samayn karo. Muuqaal hore waxaan ku sheegay $500 ganacsi lagu bilaabay, laba baabuur iyo laba reer inay dhistay, laba baabuur oo midkiiba uu yahay 1600, baabuurta Proboxta loo yaqaano. 1600 yaana dhihin, yani 6000 baan ka wadaa. 1600 miyaa idhi? Maya, waa 6000 kiiba, waa 6000 iyo 6000 iyo 6000 isku dar, 12,000. Laba reer oo si gaagaabeeya loo dhisay oo min 5000 ay ku baxday, waa lacag 22,000. Waxaa laga faa'iiday ganacsi $500 ku baxay oo welina socdo, reerihii biila. Laba reeroo ugu yaraan min 5000 ku baxday arooskooda buu dhisay, laba baabuur oo min $6000 lagu gaday buu dhisay. Ilaa haddana wuu socdaa, reerayowgii buu biilaa. Marka pointiga ugu muhiimsan oo muuqaalkan raba inaan ka dhaho waxaa weeye, kow, waa kuu sheegay, wax camala uun samayso. Camalkaa markay ugu yaraan kugu soo gasho $100 ama $50 ay bishii kugu soo gasho, waddo waxaa jidha aa ku samayn kadhid up to $1000 ilaa $500 aa ku samayn kadhid. Yacni rogrog maskaxdaada uun yaysan negative yuusan ka buuxin. Lama samayn karo, lama heli karo, lama dhaqaaqi karo. Anugu badanaaba wax realistic ah baan jeclahay inaan dhallinyarta la wadaago. Ma garanaysaa? Waxaan realistic ahayn lama wadaagi karo oo bangiga tago, 100,000 ka dayn qaado oo qofaan weligii Shaqayn ama $20 ama $50 ama $100 bishii soo gasho, seebuu bangi uga dayn qaadan karaa lacag? Dhallinyaro badanoo waxaa kugula talinaysaa arkaysaa, ma soconayso, waxaa kuu shaqaynayso. Wax realistic ah loo baahan yahay. $100 qof ku shaqeeyo oo waalidiintiisi iyo asaguba ay dhulka yaalliin oo wax lacaga aysan soo gelin, seebuu intuu bangiga yeelaya inaad 100,000 ama 50,000 ka qaadatid? Waa bangigee? Ma jidho, mana kuu shaqaynayso. Laakiin realistic waxaa ah xoogaaga ku soo gala inaad xoogaa kale ama waddo kale ku kabi kadhid, aayar aayarkaas sidaa organic-gaana aa u kori kadhid. Dhallinyarta qayb waxay ku leeyihiin social media furo, xagga furo, waa laga dhergay, marketing samee, xagga samee. Soomaaliya marketing waxa la dhahay maba ka jiraba. Platformyadan caalamka laga leeyahay haddaa kusoo biidhinna, qaabkaa u monetize garayn lahayd baa dhibaato kugu noqonaysa. Marka dhallinyarta aniga mar kasta insha Allah waxaan insha Allah rajaynayaa wax realistic ah oo aad fahmaysiin inaan idinla soo wadaago. Ma ina dhahayo anigu intaa bangi tagtay $100,000 ka qaado. Awowgaa haddaysan weligaa haddaysan awowgaaga soo gelin $100,000 ka war, seebaa intaa bangi u tagtid uga qaadan kardha? Yaa ku damiinanaya? Soomaaliyana cid ku damiinanaysa male, qof walba waaba kaa cararayaaba. Qofkaa dhahdi meeshaan maanta iga damiino, wuuba kaa cararayaaba. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu meel kastoo aad joogtiin inuu ku nabadgeliyo iyo inuu qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa Ilaahay u hirgeliyo baan idin rajaynaya.